Bismi illah, alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurat lmu'minuun. Waxaan ka soo hadalnay dadka mu'miniinta ah tilmaamahoodii. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna anudfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudغة fakhalaqna almudغata cidaama fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa bini aadanka bilowgiisii in laga bilaabay dhoobo laga soo siibay. Nebiyullaahi Aadam ayaa dhoobo laga abuuray. Dhoobadaas laga abuurana waxay ahayd dhoobo meelo badan laga keenay, sida axaadiista laga fahmayo. Ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadahaa min jamiici alard, dhulka dhammaantiis. Fa jaa'a banu Aadam calaa qadri alard, dhulka sidii ciiddiis u ekaad. Jaa'a minhum alaxmaru waalaswadu wa bayna dalik, waalkhabiisu waاlطayib wa bayna dalik, mid madow, mid cad, mid guduudan. Ciidduna sidaasay tahay, markii dhulka lagu socdo saasaa arkaysaa. Qur-aanka meelo badan wuxuu cabiray markuu ka hadlayey Nebiyullaahi Aadam abuuristiisa iyo maraaxisha uu soo maray ciidda laftigeeda. Ciidda waa la qooyey, waxay noqotay diin ama dhoobo. Dhoobo waxaa la yidhaha markii qoydo kabacdii waxay isku beddeshay dhoobadii min tiinin laazib, gacanta ku dhegaysa, oo dhoobadu markay qoyan tahay gacantay ku dhegaysaa. Kabacdi waxay noqotay min xama'in masnuun, waa isbeddeshay oo waa doorsoontay. Kabacdi waxay noqotay min salsaalin kalfakhaar, jilay dhawaaqayoo kale. Intaasoo maraaxilay soo martay. Intaba Qur-aanku waa cabiray, aayado badan baa Ilaahay ku cabiray. Walaqad xaqiiqee khalaqna alinsaana, bini aadamkii baan abuurnay, Nebiyullaahi Aadam baa laga wadaa, min sulaalatin, dhoobo laga soo siibay, min tiinin, yacnii ciid laga soo bixiyey. Sulaala waxaa laga soo saaray meel kale oo dhoobooyinkii laisku keenaa laga soo dhex biyo, laga soo xushay. Sulaala marka waa mid laga soo dhex bixiyey oo laga soo siibay. Adugu sulaalo waxaa ka tahay aabbaha, aabbaha dhabarkiisii baa ka soo baxday, midka kale saas uu ahay. Sulaaladu marka waa shay kale laga soo siibay oo laga soo dhex bixiyey. Min sulaalatin min tiin, dhoobo ayaa laga soo dhex bixiyey. Uma jacalnaahu, insaankii waxaan ka dhignay Aadam kadib, sulaaladii oo ilmihii Aadam, nudfatan, mani, fii qaraarin makiin, manidaasoo lagu shubay qaraar, waa riximka haweenta oo meel sugan, makiinin xoog badan oo mutamakin ah, oo wax ka baxsanaya ama ka daadanaya aysan jirin. Markii loogu talagalay in Ilaahay wax ka abuuro, riximkaas bay ku daadanayaan, kabacdina waa la qufulayaa, wax ka baxaya male. Walaqad khalaqna alinsaana, bini aadamka waxaan ka abuurnay asalkiisa Aadam, min sulaalatin min diinin, dhoobo laga soo bixiyey, wixii kale laga soo siibay. Uma jacalnaahu, waxaan yeelnay jinsigii insaanka Aadam kadib, nudfatan, mani baan ka abuurnay, fii qaraarin makiinin, oo lagu maaragtay shubay meel sugan oo riximkii ah, makiinin mutamakin oo xoog badan. Suurat lmursalaat Ilaahay wuxuu su-aal weydiiyey: alam nakhluqkum Min maa'in mahiin, biyo liita oo xaqiran. Fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluumin faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Sidaasaa Ilahay bini aadamka u abuuray. Uma khalaqna nudfata, manidii baa waxaan ka abuurnay oo u bedelnay calaqa, waa xinjir dhiig ah. Fa khalaqna alcalaqata, calaqadiina waxaan ka abuurnay u bedelnay, waa maraaxisha uu marayo bini aadamka, mudqatan, cad hiliba. Intii hal mar afka la geliyo ayaa mudqa la yidhaahdaa. Fa khalaqna almudqata, cadkii hilibkaa waxaan ka abuurnay cidaaman, lafo. Markii ay dhammaystirantay afartii bilood ayaa lafo bini aadamkii maaragtay laga abuuray. Fakasawna alcidaama, lafihii waxaan huwinnay ama marashaysiinay sida dharkii oo kale, laxman, hilib baa la saaray. Laftii baa hilib lagu daday oo lagu asturay. Kiswa waa dharka. Fakasawna alcidaama laxman, lafihii baa waxaa lagu daday oo lagu asturay hilib. Uma ansha'naahu khalqan aakhara, markaasaan abuurnay khalqi kale ama abuuris kale, oo waxaa loo sameeyey maqal iyo indho baa loo dilaaciyey, gacmo iyo lugo, waxyaalo kale. Marka abuuris kale u noqday. Awalna wuxuu ahay wax cad hiliba, cadkii hilibkaa la ballaariyey, markaasaa lafa lagu rakibay, lafihii baa hilib lagu daday. Markaas kabacdiyaa haddana loo abuuray maqal iyo dhago iyo indho iyo ilko iyo waxaan ujeedaa macnaha cirid iyo waxbaa loo sameeyey. Ilko waa gadaalay ka imaan doonaan. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Uma khalaqna nudfata calaqa, nudfadii waxaan ka abuurnay calaqa oo loo bedelay. Fakhalaqna alcalaqata mudqa, dhiiggii waxaa loo bedelay oo laga abuuray cad hiliba. Fakhalaqna almudqata cidaaman, hilibkiina waxaa laga abuuray lafo ayaa loo sameeyey. Fakasawna alcidaama laxman. Waa tartiib bay ku socdaan oo suuraddan tartiib bay ku wadaa. Suuraddii ka horreysana waa ku soo marnay, suuratulxaj bilowgeedii, laakiin tartiibka uu ku socdo midkan ayaa ka sii faahfaahsan. Uma ansha'naahu khalqan aakhara, khalqi kale ayaan u bilownay. Fatabaaraka allaahu, waxaa khayrkiisu batay Allah baa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiin, inta wax abuurta ama wax sawirta allihii u khayrka badnaay. Dad baa wax iska sheega, waxbaan sawirnaa dhahaya, laakiin huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Ilaahay wax ka maaragtay wax uu abuuro wax ka wanaagsan ma jiraan. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Sida Ilaahay wax u abuuro ama wax u tarkiibiyo cid u samayn karta ma leh. Fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin, waxaa khayrkiisu batay Allah oo ahay axsanu lkhaaliqiin, axsanu lmusawiriin. Yacni Ilaahay awooddiisa iyo naxariistiisa bini aadamkaas uu ka soo bilaabay nudfada oo marba xaalad loo beddelayay, marba maaragtay si loo laga dhigayay, shakli kale loo saarayay, ilaa markii dambe taswiir wanaagsan loo sameeyey fii axsani taqwiim. Tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Uma inakum adinku bacda daalika, abuuristaas kadib oo wax cadam ahaay oo haddana laga dhigay bini aadan siman, lamayituuna, waa dhimanaysaan. Dhimashaa ka dambaysa noloshaan hadda adduunyada. Uma inakum bacda dalika lamayituun, Intaa kadib waa dhimanaysaan. Uma inakum adinku yowma alqiyaama, qiyaamada maalinta la gaaro, tubcahuuna, waa laydinsoo bixinayaa, qubuurtii baa laydinka soo bixinayaa oo waa abuuris labaad. Uma allaahu yunshiu nash'ata alaakhira, Suurat Alcankabuut aan u tegi doonaa insha Allah. Maalinta dadka la soo bixinayo oo arwaaxdii iyo jasadkii laysku rakibayo, maalintaas waa laydinsoo saaraya. Uma inakum adinka tubcahuuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada waa laydinsoo bixinayaa, markaasaa laydin xisaabayaa, qof walba camalkiisii baa loo oofinayaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca taraa'iqa wamaa kunna can ilkhalqi ghaafiliin. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa fawqakum, korkiinna waxaan abuurnay sabca taraa'iqa, toddoba samo. Sabca taraa'iqa waa sabca samaawaat. Alam tarow kayfa khalaqa allaahu sabca samaawaatin dibaaqan. Daraa'iq waxaa loo isticmaalaa kabta markii la samaynayo oo jaan inta loo sameeyo dabaqyo isi saaran. Samaawaadkuna sidaasay u yihiin dabaqyo, sida hadda aayadda kale Ilaahay uu nooga cabiray: alam tarow kayfa khalaqa allaahu sabca samaawaatin dibaaqan, waa dabaqyo isi saaran. Daraa'iquna waa sidaas. Walaqad khalaqnaa fawqakum, korkiinna waxaan abuurnay sabca taraa'iqa, waa jamcu طariiqatin, waa dabaqyo, toddoba dabaq, toddoba samo. Wamaa kunnaa, mana ahayn, can ilkhalqi, makhluuqa, ghaafiliina, kuwa moog. Waxaas ku nool samaawaadka ama dhulalka ku nool, Ilaahay baa arsaaqdooda iyo maamulkooda haya, wax seegan ma jiraan. Laa yaczubu canhu mihqaalu daratin fi alardi walaa fi اsamaa. Wamaa kunaa can ilkhalqi ghaafiliin. Ilaahay wuxuu yidhi annagu ma nihin makhluuqa kuwa moog oo ghaafiliin ka ah wixii dhulka gelaya iyo wixii ka soo baxaya, wixii samada ka soo degaya iyo wixii fuulaya, intaba Ilaahay caalim buu ku yahay. Wa anzalnaa min alsamaa'i maa'an biqadarin faaskannaahu fi alardi wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Ilaahay aayaadkan wuxuu noogu sheegayaa nicamtiisa uu noo sameeyey oo aan la tiri karin, aanan la koobi karin, oo ay ka mid tahay inuu cirka nooga soo dejiyey biyo, biyahaasna qadar uu ku soo dejiyey munaasab ah oo baahidii daboolaya dadkii iyo dunyadii iyo xayawaankii. Biyo tiro badan oo dhulka fasaadiya lama soo dejin iyo cumraanka dhismaha, kuwo yarna lama keenin oo aan ku filnayn dadkii iyo dunyadii iyo mirihii. Intii loo baahnaay oo cabitaan iyo intifaac baa Ilaahay soo keenaya. Waa markuu roobku da'ayo, biyo iska balaqla ma ahan oo tubo laga sii daayey, waa biyo maaragtay aa is leedahay tubooyinkan wax lagu waraabiyo kale ah. Subxaana, waa yacni taqdiir Rabbi, qadar bay ku socdaan. Inta soo degaysa oo kamiye ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ay u xisaaban yihiin. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, min asamaa'i, cirka waxaan ka soo dejinnay xagga sare, maa'an, biyo, biqadarin, qadar baanan ku soo dejinnay, layskama soo dejin, qadar munaasab ah. Fa askannaahu fi lardi, wixii aan soo dejinnay cirka dhulka ayaan gelinnay. Askannaahu fi lardi, biyihii dhulkaan gelinnay, kor ka soo degay, dhulkaa maaragtay kayd looga dhigay. Sida aayad kale Ilaahay uu noogu yidhi, yacni fasalakahu yanaabiica fi lardi, markaasaa la geliyey ilo oo kayda hadhow leeyahay ceel baa laga qodanayaa ama maaragtay ishaasa biyo ka soo baxayaan. Biyahan dhulka cirkay ka yimaadeen asalkoodii. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin, Biyaha Ilaahay ku soo dejiyey qadar. Fa askannaahu fi lardi, biyihii dhulka ayaan gelinnay. Wa innaa annagu, Alla wuxuu yidhi, calaa dahaabin bihi, biyihii la tegiddooda, laqaadiruuna, kuwa awoodaan nahay. Biyihii dhulka la geliyey in dhammaantood meesha dhan laga guriyo, kuwii cirka laga soo dejinayey in la joojiyo oo aan waxba la soo dejin, in dhulkii laftigiisa laga dhigo meel cusbo ah oo aan waxba gelayn oo iska bannaan, in biyihii kharaar laga dhigo oo aan lagu intifaacin cabitaan iyo waraab intaba, inaan waxbaba maaragtay lagu intifaacin, dhulka in hoos loo sii geliyo. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Intaba Ilaahay awooda. Wa innaa calaa dahaabin bihi, biyihii aan soo dejinay la tegiddooda, laqaadiruuna, waa awoodnaa. Laakiin Ilaahay naxariistiisa biyahaas buu dhulka kayd nooga dhigay oo la isticmaalayaa har iyo hameen, wax laga waraabsanayo, xoolihii iyo dadkii iyo dunyadii ay cabayaan. Fa ansha'naa lakum, waxaan idinkugu soo bixinnay, bihi biyihii, jannaatin, beerayaal, min nakhiilin, geedo timira, wa acnaabin, cinabyaal baa lagu soo bixiyey. Ansha'naa lakum yacni wa akhrajnaa lakum, waxaan amaamudnay oo bilownay oon idiin abuurnay, idiin soo bixinnay, bihi biyihii, jannaatin baan ku soo bixinnay, min nakhiilin wa acnaabin. Beerahaas waa geedo timirah iyo cinabyaal, waa wixii markaas la isticmaali jiray. Xadaa'iqa daata bahjatin maa kaana lakum an tunbituu shajarahaa. Geedaha timirta waxaa aada u isticmaali jiray dadka Xijaaz deggan oo Madiine iyo wixii maaragtay la mid ah Xijaaz baa isticmaali jiray. Cinabkuna wuxuu ka bixi jiray Daa'if oo maaragtay Maka xoogaa usii jirta. Lakum waxaa leedihiin fiihaa jannaadkaas fawaakihu kaiira, faakihooyin fara badan, wa minhaa ta'kuluuna, ayada ayaad ka cunaysaan. Lakum fiihaa, beerahaas waxaa ku leedihiin, fawaakihu kaiira, faakihooyin tiro badan, wa minhaa ta'kuluun, mirahaasaana wax ka cunaysaan. Waa ku soo marray suuratu Naxli, yumbitu lakum bihi zarca wالzaytuuna wاlnakhiila wاlacnaaba wa min kuli hamaraat. Aayaddaas macnaa sii tafsiirisay. Lakum fiiha fawaakihu kaiira, fawaakihdiia marka la tilmaamay oo zaytuun iyo nakhiil iyo cinab iyo wax kale, wa min kuli hamaraat. Wa shajaratanna waa ku soo bixiyey, waxay la socotaa fa ansha'naa lakum bihi jannaatin, jannaatin baa idinku soo saarnay, wa shajaratan, geedana waa idinku soo saarnay biyihii, takhruju ka soo baxaysa min tuuri Siinaa'a ama min tuuri Saynaa'a, waa laba qiro. Shajaratan takhruju ka soo baxaysa min tuuri Saynaa'a, duuru Siinaa, waa shajaratu zaytuun, yakaadu zaytuhaa yudii'u walow lam tamsashu naarun. Waa geed barakaysan zaytuunka, zaytu saytuun. Waxaan hadda la isticmaalaya intooda badan waa foojari, waxba kama jiraan. Waxay ka baxdaan Shaam, Falastiin iyo Suuriya ugu badan inta laga helo. Warshadaha inta la geliyaa magacyo loo sameeyey aa leeyahay maaragtay waa zaytu saytuun meelo badan, laakiin Qur-aanku wuxuu ammaanay in maaragtay meeshaas ay tahay ardulmubaaraka. Markii nabiga la dheelminayey waata lagu sheegay.
Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu. Hareerihiisa la barakeeyey, waa dhul maaragtay aada zaraacada iyo ay uga baxdo zaytuunka. Wa shajaratanna waa soo saarnay, yacni jannaatin baan ku soo saarnay, wa shajaratan baan soo saarnay geedo takhruju ka soo baxaysa min tuuri saynaa'a ama min tuuri siinaa. Tuurku waa buur, tuuru siinaa. Tambutu biduhni, waxay maaragtay soo bixinaysaa subag ama dufan iyo saliid, wa sibqin lilaakiliin, iyo dadka wax cunaya wax iidaan iyo goosaar u ah. Saliiddan yacni waxaa loo isticmaalayaa muufadii iyo wixii kale oo adkaay baa lagu maaragtay dhiganaya iidaan ama goosaar looga dhiganaya. Tambutu biduhni, geeddaasi waxay soo bixinaysaa wax dufan ah, wa sibqin, iyo wax iidaan u ah, lilaakiliina, dadka wax cunaya, oo waxaa lagu intifaacayaa in maaragtay saliid ahaanna loo isticmaalo oo wixii markaas iidaan laga dhiganayay, waxyaalaha qaarkood wax lagu shidanayo waa iyadana waa imaan kartaa. Wa ina lakum fi lancaami lacibratan nusqiikum mima fii butuuniha walakum fiiha manaaficu kaiiraة wa minha ta'kuluun wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Haddana Ilaahay wuxuu maaragtay nagu galladaysanayaa nicmooyinka faraha badan oo uuna siiyey. Biyihii markii laga soo sheekeeyey wixii lagu soo bixiyey oo geedo iyo maaragtay fawaakih fara badan, xoolihii haddana baa nicmooyinkoodii Ilaahay wax ka mid ah uu noo sheegaya manaaficdooda. Wa ina lakum, waxaa leedihiin, fil ancaami, nicmoolayda, la cibratan baa ku leedihiin, wax lagu cibro qaato oo waxaa laga maalayo caanaha waa ku soo marray suuratu naxli, waa cibra meesha ay ka soo baxayaan iyo sida ay maaragtay noqonayaan iyo meesha ay soo mareen markaa fiirisid waa cibra, oo waxay soo marayaan min bayni farthin wa damin, uus iyo dhiig bay soo marayaan. Haddana waxaa laga cabayaa labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin, biyo caano nadiif ah oo dadka cabaya ku soconaya aan ku istaagayn. Subxaana candhada neefkan haddaa wax ku mudid dhiigaa ka soo butaacaya, marka la lisayna caanahaas baa ka soo baxaya. Waxayna soo mareen uus iyo dhiig bay soo dhex mareen. Yaa kala soocay? Allah subxaana wa tacaala. Awooddaas rabbaaniga ah baana lagu galada sheeganaya, leeyahay waxaasaan idiin samaynay. Nicmooleyda cibraa ku sugan. Ina lakum, waxaa leedihiin, fil ancaami, nicmooleyda geel iyo lo iyo ari, la cibratan, wax lagu cibro qaato oo fiiro iyo Ilaahay awooddiisa lagu ogaado. Nusqiikum, waxaan idin waraabinaynaa, mimaa fii butuunihaa, wixii caloosheeda ku jiray, oo caanuhu waxay soo marayaan uuskii caloosha iyo dhiiggii bay soo dhex marayaan, markaasay u soo daadegayaan naaskii, markaas caanahaas saafidaa laga cabaya. Nusqiikum, waxaan idin waraabinaynaa, mimaa fii butuunihaa, mimaa fii butuunihina waa soo marnay, labadaba mudakar laga dhigo ama mu'anath laga dhigo, mimaa fii butuunihaa. Walakum fiihaa, nicmoolayda waxaa ku leedihiin, manaaficu kaiira, intifaac fara badan, waxtar oo caano keliya ma ahane, hilibkeeda waa intifaac, waxa maaragtay suufkeedii iyo dhogorteedii iyo maaragtay haraggeedii intaba, iyo maaragtay gaadiidnimo in loo isticmaalo.
Wax badanoo manaafica baa xoolaha Ilaahay naga siiyey. Walakum fiiha manaaficu kaiira, xoolaha waxaa ku leedihiin manaafic fara badan. Wa taxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliqiihi ilaa bishiqi alanfus. Waa ku soo mara suuratu Naxli. Culayskiinna ayay beled idinkugu qaadayaan aadan gaari lahaynina ilaa naftiinna inaad dhibtaan ma ogiye. Ina rabbakum la ra'uufu raxiim, alla idiin turaya oo idiin naxariisanaya oo gaadiidkaasu idin siiyey aad saaranaysiin culayskii oo dhan. Adiga dusha haddii laguu saaro ma qaadi karti xoogaa yar ilaa masaafo mucayana. Waa kaa xoolahaasa Ilaahay ku siiyey. Hadduu kuu soo jeestana iskama celi kartid awoodda iyo xoogga Ilaahay siiyey, laakiin waa Ilaahay baa noo layliyey oo hayin nooga dhigay. Wa minhaa ta'kuluun, nicmooleydaas ayaad ka cunaysaan hilibkii. Wa calayhaa, nicmoolayda, wa cala alfulki, iyo doonyaha baa tuxmaluuna laydinku qaadaa. Markaad wax qaadaysaan culays ah, doonyahana wixii maaragtay culays oo dhan baa qaarad ka qaarad ay iskaga gooshayaan, baddaas bay ku socdaan. Xayawaankan kalena waa doontii beriga, midaana waa doontii badda. Wa calayhaa, cala alancaam, xoolaha maaragtay korkooda, wa cala alfulki, iyo doonyaha korkooda, tuxmaluuna laydinku qaadayaa. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. Waxaan halkan ka gelaynaa qisaskii ambiyada oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam laga bilaabay, awalu rasuulin ursila ila alard, rasuulkii ugu horreeyey dhulka loo soo diray, uguna maaragtay cumriga iyo wakhtiga dheeraa dacwada ku jira 950 sano ayuu maaragtay dacwadii waday. Marka qisaskaas waxaa loo keenaa had iyo jeer in nabiga calayh isalaatu wasalaam lagu sabar siiyo, in fu'aadkiisa iyo qalbigiisa lagu sugo oo uu ku dego, ku xasilo. Ummadaha kalena cibra ugu sugan, ummadihii hore iyo ambiyadooda wixii kala qabsaday raadkoodii baa muuqda, dadku inay ku cibro qaataan oo ay iska jiraan in hadday waddadii hore maraan waddadaas inay tahay waddo halaq mareen ah oo lagu halaagsamayo. Cibradaasna waa jirtaa. Risaalada nebiga inay sax tahana way muujinaysaa, oo Nebi Nuux iyo asaga waxa u dhaxeeyey quruumaad fara badan, haddana waa ka sheekaynayaa. Waxyi baa marka arrintaa lagu ogaan karaa. Walaqad xaqiiqee arsalnaa nuuxan, Nebiyullaahi Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, qoladiisii baan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi Nebi Nuux markii qoomkiisii loo diray dacwada wuxuu ka bilaabay: yaa qowmi, tolow, ucbudullaaha. Halkaasuu ka bilaabay. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi baan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, tolow, ucbudullaaha, alla keligiis caabuda, maa lakum malihidiin min ilaahin macbuud hayruhu, asaga aan ahayn, macbuud asaga hayrkiisa malihidiin. Afalaa tattaquuna, miyaadan ka cabsanaynina Alle subxaanahu wa tacaala oo shirkiga iyo wadaajinta iska daynaynina? Qoomkii dacwada loogu yeeray jawaabtoodii waa tan. Faqaala almala'u, mala' waa soo marnay, waa assaada waalakaabir, dadka indhaha buuxiya oo dadkaas markaas jira ayaga maaragtay u muuqda, ama dhaqaalaha u muuqdeen ama magac iyo mansabka ay haystaan iyo wejiga bay ku yihiin mala, dad indhaha buuxinaya. Mali'i marka waxay yidhaahdeen aladiina kafaruu, mala'aas oo kuwii gaalada ahay oo min qowmihi, qowmu Nuux ka mid ah, waxay yidhaahdeen: maa haadaa Ilaa basharun milukum. Waxay dureen risaaladiisii oo waxay yidhaahdeen kanu ma ahan, maa haadaa, Nuux bay ku jeedaan, midkaanu ma ahan ilaa basharun, bini aadan moogiye, milukum, idinkoo kale ah. Ma isagaa basharnimada diiday? Waa bashar, laakiin waa basharun yuuxaa. Qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilay. Basharun milukum asagaa ogol nebi kasta, laakiin waa yuuxaa. Basharnimada waa la doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay baa doortay oo rasuul ka dhigay, la soo diray oo loo waxyooday. Marka waxay yidhaahdeen adinka oo kale weeye. Yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala calaykum, korkiinna inuu iska kiin saro mariyo, tafadul iyo qiimo saramarin buu rabaa. Yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala calaykum, inuu idinka kor noqdo oo nebinimadan uu sheeganayo waa bashar idinkoo kale ahe, wuxuu rabaa inuu iska kiin kor saro mariyo oo yidhaahdo anugu rasuul baan ahay. Marka halkaasayba ku gaaloobeen oo waxay diideen risaaladiisii. Walow shaaa Allah, Allah hadduu doono, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo deji lahaay oo uu intuu soo diro dhihi lahaay, yacnii bashar looma baahnaba, malag baa la soo diri lahaay. Walow shaaa Allah, Allah haddii uu doono, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig buu soo deji lahaay badala albashar, malag baana loo soo diri lahaay ee basharna looma soo direen. Maa samicnaa bi haada, waxay yidhaahdeen arrinkan kama maqal basharka la soo diray, fii aabbaa'ina alawaliin, aabbayaalkii naga horreeyey kama maqalay yidhaahdeen. Beenay sheegayaan, ma aabbayaal bay dhegaysanayaan ama wax ka maqlayaan? Aabbayaalka ka horreeyey soo kuwii ayaguba beeniye ma ahan rusushii ka horreysay. Maa samicnaa bi haada, Quraysh baa dhahaysa, maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhirati in haada ila ikhtilaaq. Maxay uga beddelan yihiin? Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Iskuma dardaarmina, waa shaytaan iyo balaaya u waxyootay oo midaysay warkooda, sida rususha Ilaahay ay u midaysan yihiin, ay u leeyihiin ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Ayaguna waa shartuna waa sidaas. Maa samicnaa bi haada, arrinkan kama maqal bashar in la soo diro, fii aabbaa'ina alawaliin, aabbayaalkeennii hore, awowyaalkii waxaas. In huwa maa huwa, ninkaanu ma ahan ilaa rajulun, nin ma ogiye, bihi jinnatun, junuun iyo waali iyo duuflaal baa ku dhacay. Waxa uu sheeganayo Ilaahay baa isoo diray oo waa la iga dhex doortay, waxba kama jiraan yidhaah, waa waalan yahay. Ba dadka hadday bini aadamku fakarayaan, qof waalan yaa wax u dhiibta, yaa aamina? Aduu hadda qof waalan wax ma u dirsanaya? Dukaankaas wax iga soo qaba ma dhahaysa, isagaaba waalanba. Marka inaysan waalnayn waa og yihiin, laakiin waa canaad iyo kibir. Nabigu wuxuu yidhi uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiir. In huwa maa huwa, ma ahan rasuulku bay leeyihiin ayagu, ilaa rajulun bihi jinnatun, yacni junuun waa jinniga, waa waalan yahay. Fatarabbasuu bihi, waxay leeyihiin iska sugta, waa dhiman doonaa, xataa xiinin, ilaa muddo laga gaaro, oo qul tarabbasuu fa innii macakum min almutarabisiin. Ayagana sidaas untaa geeri wax la yskugu goodiye ma ahan, cid kasta waa dhadhaminaysaa. Fatarabbasuu bihi, iska sugtay yidhaahdeen, xataa xiinin, ilaa wakhti laga gaaro, asagaaba iska dhiman doonee u kaadiya, oo ayaguma ka dambayn. Hadduu asagu dhinto ayaga miyaa noolaanaya? Waa soo marnay bini aadamka inaan loogu talagelin waaritaan.
Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum lghaalibuun, ya fahum lkhaaliduun. Qaala rabbi insurnii bima kadabuun. Qisada marka Nebiyullaahi Nuux wax badanaan soo marnay, waa dheereed, laakiin hadda bilowgii iyo dhammaadkiia la isku soo qabtay, waa la soo gaabiyey. Markii uu ka quustay, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux: rabbi insurnii, Rabbiyow iga hiili oo iga gargaar, bimaa kadabuunii, bisababi kidbihim, beeninta ay i beeniyeen daraaddeed Rabbiyow iga hiili. Oo dadkan waa mar kasta ayuu xaqii ugu yeeray, hameen iyo maalin, sir iyo jahar. 950 sano ayuu maaragtay uu la hadlayey, waxna lagama faa'idin. Markii dambe marka waa dhawaaqay, fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Nabi kasta marka saas markuu ka quustuu dhawaaqayey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: rabbi insurnii, Rabbiyow iga gargaaroo iga hiili, bimaa kadabuunii, beeninta ay i beeniyeen. Markaasaa marka la amray inuu doon samaysto. Fa awxaynaa ilayhi, Nebi Nuux waxaan u waxyoonnay, an isnaci lfulka, doon samee, biacyuninaa, annaga kuu jeedna oo ku ilaalinayna, wa waxyinaa, kuuna waxyoonayna oo wax ku amrayna, sidaa doonta ku samee. Fa awxaynaa ilayhi, Nebi Nuux waxaan u waxyoonnay, an isnaci lfulka, doon iyo markab samee, biacyuninaa, annaga aragtideenna ku samee, annagoo ku ilaalinayna, bimar'an minaa, oo kuu jeedna ku ilaalinayna, wa waxyinaa, iyo annagoo kuu waxyoonayna. Fa idaa jaa'a amrunaa, amarkeenna markuu yimaado, dadkan markii la halaagayo, wa faara tannuuru, tanaarkiina uu soo burqado, biyo ka soo baxaan. Tanaar iyo biyo waa laba lid isku ah. Tanaarka waa meesha muufada lagu waxay, waa taqaaniin. Meeshaas marka waa meel deb loogu talagalay. Biyo hadday ka soo baxaan, biyo iyo deb isma haynayaan, waa lagu kala tegay. Calaamad baa marka looga dhigay markii uu yimaado cadaabka. Fa idaa jaa'a amrunaa, amarkeenni cadaabka markuu yimaado, wafaara uu soo kaco, attanuuru, tinaarkii uu soo burqado, fasluk fiihaa, doonta geli, min kulli zawjayni, nooc kasta, laba noocoo kasta, ithnayni ka geli. Wax alla wixii ahaay halaq, dameer hadday tahay labaa la gelinaya, lab iyo dhadig, geel iyo lo iyo ari iyo xayawaanaadkao dhan, si tarankaasi uusan u baabi'in, wax kasta lab iyo dhadig oo hadhow wax ka abuurmi karaan. Maxaa yeele dadka iyo dunyada meeshaan waa ku baaba'ayaan, waxaa imaanaya cirka iyo dhulkaa isqabsanaya, biyo noolo ku noolaan kara marka male. Wixii doontaas ku badbaada unbaa maarata adduunka ka haray. Intaasa hadhow noqonaysa wixii abuurkaa soo bixi doona. Fasluk fiihaa, markii tanaarka ay biyo ka soo baxaan, fasluk fiihaa, waa geli doonta, min kullin zawjayni, labadii nooco kastaba, ithnayni, laba ka geli, lab iyo dhadig, wa ahlakana geli, ahalkaaga dadka ku rumeeyey, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhum, ahalka wixii qowlka Ilaahay oo inay la halaagayo ay u hormartay oo ay ka mid yihiin wiilkiisii iyo xaaskiisii, labadaas ayuu kuma jiraan ahalka gelaya doonta, waa laga reebay. Oo mathal baa Ilaahay ka dhigay: daraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shaya waqiila idkhula naara maca adaakhiliin. Ayaga halkaasay galeen.
Fasluk fiiha min kullin zawjayn ithnayni wa ahlakana geli doonta. Ahalkii baa marka waxaa laga soo reebay ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhum, ayaga wixii qowlka Ilaahay u hormaray oo in la cadaabayo ay hormartay, oo dadkaas aan rumaynoo wiilkiisii iyo xaaskiisii Nebi Nuux, ayaga kuwaas lama qaadayo. Walaa tukhaatibnii, Nebiyullaahi Nuuxow haygala hadlin, fi ladiina dalamuu, kuwa gardarrada iyo dulmiga sameeyey gaalnimada haygala hadlin, innahum muqraquuna, ayaga biyaha lagu hafinayaa oo lagu maashaynaya. Dadkaas gaalada ah igalama hadli kartid, shafeeco iyo erga ma leh. Walaa tukhaatibnii, haygala hadlin, fi ladiina kuwa dalamuu gardarrada sameeyey, innahum muqraquuna, ayaga waa la qarqinayaa. Oo markay arkaan cadaabkii iyo roobkii oo soo degaya, naxariis iyaysan qoomkaaga kuu qaban oo damac yuusan kaa gelin in cadaabkan laga fujiyo. Arrinkan waa arrin dhammaaday. Fa ida stawayta, haddaad ekaatid, anta adiga, waman macaka, iyo dadka kula jira, fi lfulki, cala alfulki, doonta korkeeda haddaad ku sugnaataan, faqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, Allah mahad iska leh, ammaan wanaagsan, alladii Allaha najaanaa naga badbaadiyey min alqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta ah oo ayaga meeshan lagu qarqiyey. Ilaahaasa mahad iska leh. Keligood intaa doonta saaran baa badbaaday, intii kale meeshaasi ku qariqmeen. Fa ida stawayta, haddaad ekaatid Nebi Nuuxow, anta adiga, waa la sii adkeeyey, waman macaka, iyo dadka kula jira, cala alfulki, doonta korkeeda markaa ku sinaataan, faqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaahi aladii najaanaa, waxaa ammaan wanaagsan iska leh, aladii najaanaa, Allaha naga sabata bixiyey, min alqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta ah. Nebi Nuuxna arrintaa waa fartoomay, waanagii soo marnay. Wa qaala arkabuu fiiha bismi illaahi majreeha wa mursaaha ina Rabbii lagafuuru raxiim. Socodkii marka doontii baa dadkii la saaray, kuwii kalena waa la qarqiyey. Doon miyaa la iskaga jiraya weligeed marka? Soo in la dega ma ahan. Waqul waxaad tidhaha Nebi Nuuxow, rabbi yaa rabbi anzilnii ideji, munzalan makaanu dejin, mubaarakan la barakeeyey, meel la barakeeyey Alla igu deji, wa anta khayruulmunziliin, inta wax dejisana adaa u khayr badan. Ilaahu meel wacan oo baraka leh oo khayrla igu deji. Ila doontii hahaabaysa oo biyihii kor socota, dhulkaa ay ku socotana awal ma ahayn meel biyo laga filayey ama bad ahaay. Doonta waxaa lagu sameeyey meel iska biri ah, laakiin biyihii kore iyo kuwii hoose ayaa isqabsaday. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir wa xamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur tajrii biacyunina jazaan liman kaana kufir. Waqul waxaa tiraa Nebi Nuuxow, rabbi yaa rabbi anzilnii ideji, munzalan mubaarakan, meel la dejiyo wanaagsan, wa anta khayruulmunziliin, inta wax dejisa adaa u khayr badane. Inna fii daalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey oo ah badbaadinta la badbaadiye Nebi Nuux iyo dadkii la jira mu'miniinta ahay iyo halaaggii gaalada la halaagay, la aayaatin, xujooyin cadcad iyo cibro iyo adilo tusinaysa ambiyada inay run ku sheegeen waxay la yimaadeen, Ilaahay xaggiisa ka sheegeen, aayaadkaasaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay Alla wax kasta awooda oo dadka dulmiya addoommadiisa asaga maaragtay beeniye inuu ka argoosan karo. Inna fii dalika la aayaatin, arrinkaas laga soo sheekeeyey oo badbaadada la badbaadiye Nebi Nuux iyo dadkii la jiray iyo halaagga gaalada la halaagay, Calaamaad baa ku sugan tusinaya Ilaahay awooddiisa. Wa in kunnaa waxaan ahayn lamubtaliina kuwa imtixaana dadka, kuwa imtixaana addoommada. Rusul baa loo soo diray, kitaabna waa loo soo dejiyey, rumeeyaa la yidhi, rasuulkaa idin yimid. Ikhtibaar iyo imtixaan bay galeen, waana ku dhaceen, qolana waa ku baramoosto, waa la badbaadiyey. Wa in kunnaa waxaan ahayn lamubtaliina kuwa imtixaanay. Ibtilaa waa imtixaan. Uma ansha'naa min bacdihim, qowmu Nuux gadaalkooda waxaan abuurnay qarnan aakhariin, quruun kale baa la abuuray. Ree Caad baa ka dambeeyey, ree Huud, saasay u socdeen. Uma ansha'naa min bacdihim, gadaashooda waxaan maaragtay qowmu Nuux abuurnay qarnan aakhariin, qarni kale. Fa arsalnaa fiihim, waxaan dhexdooda ku soo dirnay minhum ayaga xaggooda rasuulan minhum, rasuul ayaga ka mid ah oo qoomkii maaragtay ka mid ah. In badan waxaan soo marnay Nebiyullaahi Nuux waxaa ku xigay ree Caad, soo maha? Taariikh ahaan oo Nebiyullaahi Huud loo soo diray baa taarikh ahaan ku xigay. Fa arsalnaa fiihim, waxaan u soo dirnay quruuntaas kale rasuulan minhum, rasuul ayaga ka mid ah. Muxuu ku yidhi? An icbudullaaha, alla keligiis caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, malihidiin macbuud asaga aan ahayn, afalaa tattaquun, miyaadan alla ka baqaynina? Waa cibaaradii aan ku soo marnay Nabiyullaahi Nuux. Wa qaala almala'u min qowmihi, mali'ii qowmkiisa ka mid ah waxay yidhaahdeen, aladiina mala'aasoo kafaruu gaaloobay, wa kadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhira, aakhira la kulankeeda, wa atrafnaahum aan u nicmaynay fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada aan ugu nicmaynay. Waxay ayaguna yidhaahdeen maa haada ilaa basharun milukum, sidii ku hore yidhaahdeen qowmu Nuux, kani ma ahana yidhaahdeen ilaa basharun milukum, bini aadan adinkoo kale ah, ya'kulu mima ta'kuluuna minhu, waxa adinku ka cunaysaan buu asna ka cunayaa, muufadii iyo wixii uu cunayaa adinku cunayseen, idinkama bedelna. Wayashrabu mima tashrabuun, waxaa cabaysaananu cabayaa, idinkama bedelna. Hadda waa basharba, see uga bedelaanaya? Waxaaba leeyahaba markay la yaabeen, maa lihada arasuuli ya'kulu aطacaam wayamshi fi laswaaq. Ilahay wuxuu leey annaga maba soo dirinba, wax kale ma soo dirinba. Rasuul kasta la soo diro waxbuu cunayey, waxbuu cabayey, waa guursanayey, waxbuu dhalayey. Waa bashar, waa xanuunsanayaa, waa dhimanayaa, laakiin waa bashar loo waxyoonayo. Maa haada ilaa basharun milukum ya'kulu mima ta'kuluuna minhu, waxa adinku ka cunaysaan uu ka cunayaa, wayashrabu mima tashrabuuna, waxaad cabaysaanna waa cabayaa. Walain atactum basharan milakum, bini aadan adinkoo kale haddaad rumaysiin, qoomkii bay la dardaarmayaa mala'u, inakum adinku idan markaas la khaasiruuna, waa dad khasaaraad tihiin oo tacabkoodu ba'ay. Walain atactum, haddaad oggolaataan oo adeecdaan basharan milakum, bini aadan adinkoo kale ah, inakum adinku idan markaas idaa adactum basharan milakum la khaasiruuna, waxaad tihiin dad khasaaray. Ayacidukum, miyuu idin yaboohayaa, annakum adinka, mase idinkuu goodinayaa, annakum idaa midtum, haddaad dhimataan. Midtum waa maata yamaatu, muttum haddii la yidhahdana waa maata yamuutu. Labada ficil baa kala bedelan, macnuhuna waa isku mid, laba qiraw. Idaa muttum, idaa midtum, ficilkuna waa labadaas kala imaaday. Idaa midtum marka la yidhaahdo waa maata yamaatu, iyo muttum marka la yidhaahdo maata yamuutu mowtan. Ayacidukum, ma wuxuu idinkuu goodinaya, idinkugu dhaaranayaa ama idin yaboohayaa, annakum adinku idaa midtum markaad dhimataan, wa kuntum turaaban wa cidaaman, Oo ciid iyo lafa noqotaan, annakum tukhrajuuna, in laydinsoo bixinayo? Ma sidaasuu idin yaboohayaa ama idinkugu goodinayaa? Hayhaata hayhaata, waa fogaatay, waa fogaatay arrinkaasu, limaa tuucaduun, waxaas laydin yaboohayo waa baciid. Hayhaata yani waa bucdan bucdan, waa la soo celiyey. Ma wuxuu idin leeyahay markii aad ciid iyo lafa noqotaan annakum mukhrajuun, in laydinsoo bixinayo? Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, waa fogaatay waxaa laydin yaboohayo, waa baciid kula albucd. In huwa maa huwa, arrinku ma ahan, in hiya u jeedaa, in hiya maa hiya, arrinku ma ahan ilaa xayaatuna addunyaa, noloshan adduunyada. Arrinku waa sidaas oo maxay tahay? Namuutu, qaar naga midaha dhimanaya, wa naxyaa, qaarna waa noolaanayaan, hadday dhalanayaan. Wamaa naxnu bimabcuuhiina, mana nala soo bixinayo qiyaamada. Bacigii halkaa ku inkireen, waxayna leeyiin arrintan waa dabeecad dadka, qayb ka midana waa dhimanayaan, qayb ka midana waa dhalanaysaa. In hiya, noloshu ma ahan, ilaa xayaatuna adunyaa, nolosheennan adduunyada oo namuutu, qaarkeen uu dhimanayo, wa naxyaa, qaarna uu dhalanayo, noolaanayo. Wamaa naxnu bimabcuuhiina, haddaan dhimanno nolosha dhimashada waa ogol yihiin, laakiin lalama soo bixinayo, ma jirtii leey. In huwa maa huwa, ninkaanu ma ahan, ilaa rajulun, nin moogiye, iftaraa cala Allaahi kadiban, alla ku been abuurtay. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin, waxa uu sheegayana uma rumaynayo. Ayagaa Ilaahay ku been abuurtay oo kadaabiina oo muftaran. In huwa maa huwa, ma ahan nebigan ninka sheeganaya nebinimada, ilaa rajulun, waa nin, iftaraa cala Allaahi kadiban, alla ku been abuurtay. Waxa uu la yimid oo risaalada iyo digitaanka iyo soo celinta dadka la soo celinayo been buu ku sheegay, Ilaahay ku been abuurtay. Wamaa naxnu, mana nihin, lahu asaga, bimu'miniina, kuwa u rumaynaya waxa uu la yimid ama uu sheegayo. Markuu ka quustay, qaala wuxuu yidhi: rabbi insurnii, Rabbiyow iga gargaar, bimaa kadabuunii, sida uu yidhi Nabiyullaahi Nuux, beeninta ay beeniyeen Rabbiyow iga gargaar. Qaala Allah wuxuu yidhi: camaa qaliilin, muddo yar, layusbixunna, waxay ahaan doonaan, naadimiina, kuwa ka qoomamooda oo ka shallaytooda waxa ay sameeyeen, aqwaasha iyo afcaasha hadda ay sameeyeen, qowmamo iyo nadaamo ayay ku dambay doonaan. Qaala Allah wuxuu yidhi: camaa qaliilin, yacni waa zaman yar, wax yar, layusbixunna, waxay noqonayaan, naadimiina, kuwa ka nadaamooda mukhaalafada iyo canaadka ay ku canaadeen oo wixii ay la timid ay rumayn waayeen. Fa akhadathum asayxatu, qaylo ayaa qabatay, bilxaqi, oo dhab ah. Waxay mutaysteen kufrigoodii iyo kibirkoodii in hal mar lagu qayliyey, saasaana loogu qayliyey qowmu Huud. Fa akhadathum asayxatu, qayladii baa qabatay, bilxaqi, iyadoo maaragtay dhab ah. Aayaadka qaarkood sayxa dabaylna waa la socotay, tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, Suurat Al-Axqaaf. Fajacalnaahum guhaa'an, waxaan ka dhignay burbur. Guhaa waxaa la yidhaahdaa daad xoorta, roobku markuu da'o qashinka uu soo qaado iyo alwaaxda maaragtay jajabka ah, geedaha caleemahooda, waxaas markii biyaha meesha ay dambo tagaan, wax yar ka bacdi waxay noqonayaan wax dhammaaday oo guray, oo biyihii dhulkay gelayaan, ayaguna korka ay joogaan. Marka waxay noqonayaan wax baaba'ay. Dadkaa marka waxaa laga dhigay dukun daakun. Fajacalnaahum guhaa'an, waxaan ka dhignay kuwa burburay oo sida daadxoorkii oo kale laga dhigay.
Fa bucdan waxaa fogaaday lilqowmi aldaalimiin, dadka daalimiinta ah waa fogaadeen oo halaaggii bay ku fogaadeen. Jacalnaahum guthaa'an waxaa laga wadaa yani wax liita oo xaqiran bay noqdeen. Ashay alxaqiir altaafih alhaalik aladi laa yuntafacu bishayin minh, wax lagu intifaacaya ma ahan. Fa bucdan fogaasho ayaa u sugnaatay lilqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta ah waa fogaadeen, naartii bay ku fogaadeen. Wallahu aclam.